Xisbiga Towfiiq wuxuu diiday natiijada doorashada, taas oo shacabka Galmudug lagu doodsiiyey xaquuqdoodii. Xisbiga Towfiiq wuxuu si rasmi ah u qaadacay natiijada doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada ee Galmudug ee uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka. Xisbigu wuxuu si weyn uga walaacsan yahay saameynta taban iyo cawaaqib xumada ka dhalan doonta shacabka xaquuqdoodii dastuuriga ah la duusiyey lagana dafiray dadaalka ay wakhti badan geliyeen inay codkooda ku cilbaxaan. War-saxaafadeed mowqifka xisbiga Towfiiq ee natiijada doorashada Galmudug. Xisbiga Towfiiq wuxuu bogaadinayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga dowlad goboleedka Galmudug oo muujiyey hamuunta ay u qabaan doorasho qof iyo cod ah oo hufan, xaqsoor ah, xalaalna ah, taasoo lagu hiigsanayo mustaqbal dimuqraadi ah si looga baxo doorashooyinkii dadbanaa ee ku dhisnaa habka beelaysiga. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii aan si buuxda u qiimeynay sida gaboodfalka iyo musuqmaasuqa leh ee loo maamulay doorashadii isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ka dhacday Galmudug 30-kii bishii toddobaad 2026-da iyo natiijadii uu maanta ay taariikhda tahay 3-da bisha sideeda 2026 uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, xisbiga Towfiiq wuxuu diiday natiijada doorashada, taas oo shacabka Galmudug lagu doodsiiyey xaquuqdoodii. Xisbiga Towfiiq wuxuu si rasmi ah u qaadacay natiijada doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada ee Galmudug ee uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka. Xisbigu wuxuu si weyn uga walaacsan yahay saameynta taban iyo cawaaqib xumada ka dhalan doonta shacabka xaquuqdoodii dastuuriga ah la duusiyey lagana dafiray dadaalka ay wakhti badan geliyeen inay codkooda ku cilbaxaan. Guddiga doorashada wuxuu suurad xumeeyey nuxurkii iyo macnihii kana qaaday doorashadii shacabka u hanweynaa ee qof iyo codka ahayd, iyada oo dadka Soomaaliyeed oo aan horey u arag hanaanka ay maanta u fahmeen mid ka liidata doorashooyinkii dadbanaa ee beeleysnaa. Musuq maasuqa iyo jawfalka lagu maamulay doorashada waxay si taban u saameysay 99% celcelis ahaan dhammaan geedi socodka iyo natiijada doorashada, taas oo meesha ka saartay kalsoonidii iyo fikraddii laga qabay doorasho qof iyo cod ah oo shacabka Soomaaliyeed sida weyn ugu hamuun qabeen, gaar ahaan jiilka dhallinyarada ah. Codka shacabka Soomaaliyeed waa ammaano, mana ahan mid la masuqi karo ama sifo ka baxsan sharciga loo afduubi karo. Shacabku waxay sugayeen natiijo xalaal ah oo eex iyo jawfal ka maran, taasina kama dhex muuqato doorashada Galmudug ee natiijadeedu guddigu maanta ku dhawaaqay. Aqbilaadeeduna waxay dhaawacaysaa sumcadda hoggaanka ururka, waxayna niyad jebinaysaa taageerayaasha sida weyn u garab siiyey ururka iyo geedi socodka doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntii, waxaan ugu baaqaynaa guddiga doorashooyinka iyo dhammaan dhinacyada in laga laabto go'aankan, dib u eegis madax bannaanna lagu sameeyo natiijada iyo codadka laga helay 11-ka degmo si loo ilaaliyo doonista dhabta ah ee shacabka Galmudug. Sida ku cad natiijada rasmiga ah ay diiwaan geliyeen wakiilada ururka u fadhiyey seejooyinka iyo sanaadiiqda goobaha codbixinta doorashadan oo ka dhacda 11 degmo oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaa codkooda dhiibtay 98,529 codbixiye. Codadka hallaabay waxay noqdeen 987 cod oo u dhiganta 1%. Golaha wakiilada, xisbiga Towfiiq waxau helay 53,054 cod oo u dhiganta 53.85%. Natiijadaas waxay horseeday xisbiga Towfiiq inuu ku guuleysto 47 ka mid ah 89-ka kursi ee golaha wakiilada oo u dhiganta 52.81% kuraasta golaha wakiilada. Golayaasha deegaanka, xisbiga Towfiiq wuxuu helay 54,064 cod oo u dhiganta 54.87%. Natiijadaas waxay horseeday xisbiga Towfiiq inuu ku guuleysto 134 ka mid ah 243 kursi ee golayaasha deegaanka, oo u dhiganta 55.14% kuraasta golayaasha deegaanka dowlad goboleedka Galmudug. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doorashada Galmudug adkaatay, meel aan laga soo celi karin way gaartay. Guddiga way shaaciyeen, laakiin Tawfiiq kala barba doorashada anaga ku guulaysana. Bal marka hore sa u fahno, aan ku hormaro wakiilada iyo guddiga iyo waxa ay Tawfiiq heleen.
Ururka Towfiiq waxa uu codeeyey 26,003 oo u dhiganta 13.44%. Wuxuu helay 12 kursi oo golaha wakiilada ah oo u dhiganta 13.48. Tirada guud ay codaysay waa 193,451.
Haddaba xoghayaha ururka Bakar Cali Nuur waxa uu leeyahay asana uu qabaa sidan inay wax u heleen.
Waxaa codkooda dhiibtay 98,529 codbixiye. Codadka hallaabay waxay noqdeen 987 cod oo u dhiganta 1%. Golaha wakiilada, xisbiga Towfiiq waxau helay 53,054 cod oo u dhiganta 53.85%. Natiijadaas waxay horseeday xisbiga Towfiiq inuu ku guulaysto 47 ka mid ah 89-ka kursi ee golaha wakiilada, oo u dhiganta 52.81% kuraasta golaha wakiilada.
Halkaas waa wakiiladii. Bal dhankan kale iyo golihii deegaanka, guddiga doorashooyinka maxay sheegeen inay heleen Tawfiiq?
Ururka Towfiiq wuxuu helay 26,063 cod oo u dhiganta 13.61. Wuxuu helay 49 kursi oo ah 20.16. Wadarta guud waa 191,504.
Si la mid ah Tawfiiq dhankoodu maxay sheegayaan in ay golaha deegaanka ay ka heleen?
Golayaasha deegaanka, xisbiga Towfiiq wuxuu helay 54,064 cod oo u dhiganta 54.87%. Natiijadaas waxay horseeday xisbiga Towfiiq inuu ku guulaysto 134 ka mid ah 243 kursi ee golayaasha deegaanka, oo u dhiganta 55.14% kuraasta golayaasha deegaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Halkaas markay joogto, intii aan naqaanay way dhaaftay, xaalu mastuurna way dhaaftay. Haddaba Sheekh Shaakir waxaan ku aarsan doonnaa qalinka oo qori baan ka cararaynay, miyuu ka dhabaynayaa? Ilo daawo.
Waxyaabo badanaa ka dhacay Galmudug oo aanan filayn. Annaka waxaan dadka u abaabuleynay war qalinka ku aarsada oo qalinkiina ku difaaca waddanka. Meelo badana waxaa ka dhacday in qori loola yimid ayaa ka dhacday. Qoriguna waa waxaan ka cararaynaba. Marka qori waxaan ka cararayna waay. Ummadda waxaan ku tawjiihinaynay qalinka. Dowladda federaalka waxay ku tawjiihinaysay qalinka.
Haddaba daawadayaal, sidaas baa loo kala gar dhigtay. Aragtidiina commentiga inagula wadaagaya, faallada muuqaalka sheerta ee laagtara ha ka iloobin. Wixii kaloo faallaa beri subax haddii Allah awoodda ogolaado ayaanu idinla wadaagi doonaa.